Waxaa habeenkii xalay ka horay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag roobab mahiigaana oo da'ayay muddooyin saacada ah, waxaana ay sababeen khasaaro hantiyeed oo tiro badan oo ay ka mid yahay dugsiga sare ee Garadag Secondary School, guryo iyo weli malcaamado. Waxaana ka warbixiyey khasaarahaasi intuu leegyahay maamulka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Cabdi Mire, maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag Salaad Jaamac. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Dugsiga sare ee degmada Garadag oo runtii waxa weeye iskuul aad iyo aad muhiima, ardayda badan ay dhigato. Waxaa la soo gudboonaaday ama saameyn ku yeeshay roobkii dabeelaha lahaa. Deerkii ugu dheeraa oo 100 mitir oo square, 100 mitir oo ka mid ah, iyo fasaladii iyo ofiskii iyo stoodhadii ilaa labkii, librarygii, waxaa soo gaaray khasaare, ma garanaysaa, uu jingadii ka qaaday roobkii dabeelaha watay. Marka waxaanu halkan uga baaqaynaa cid kasta, hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta iyo xukuumadda iyo maxaan ku rahaa qurba jooga, dadka deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa in iskuulka si degdega dayactir loogu sameeyo.
Dugsiga khasaare badan baa soo gaadhay, taasoo ay keeneen roobabkii xalay da'ay ee dabaysha lahaa. Khasaaraha waxaa ka mid ah gidaarkii dheeraa xagga beriga xigay ee dugsiga wuu dumay, ofiskii iyo laba istoodh waa dumeen, librarygii iyo laboratorigiina waa dumeen. Khasaare ballaaran baa soo gaadhay.
Waxaa yaala bugaagtii iyaguna librariga ayaa yaalo. Haddii haddeeran dhibka dee aanu cabsida weyn naga kasii qabnaa waxaa weeye bugaagtaas librariga oo ilaa 10,000 iyo saayid buuga. Cabsi weyn baanu ka qabnaa in haddeer haddii maxay hatay uu dabeelahaas kusoo noqdaan ama dhaawac dambe gaadho inay naga qoyaan. Alxamdulilah. Markaa waxaanu ogeysiinaynaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka iyo xafiiskiisa.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.